وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب العطف. Culima, cashirkeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa cadafka ayuu ka bilaabanayaa. Cashirkeennu halka uu ka bilaabanayaa waa cadafka weeyi, baabulcadf. Haddaba cadafka marka, culima, aynu ka hadlayno, waxaad ogaatiin saddex rukni ayaa lagama maarmaana, saddex rukni ama saddex tiir oo cadafku uu leeyahay oo lagama maarmaana ayaa jira. Saddexda rukni ee lagama maarmaanki ihi waa macduuf. Bal hadda qor: macduuf waa macduufu calayhi. Ka labaadna macduufu calayhi waa aadaatulcadfi. Aadaatulcadfi waa ka saddexaad. Saddexdaa rukni ayaa lagama maarmaana marka aynu hadlayno hadalkeenna inaynu ka dhex helno. Qodobka koobaad maxaynu nidhi? Macduuf. Qodobka labaadna maxaynu nidhi? Macduufu calayhi. Qodobka saddexaadna maxaynu nidhi? Aadaatulcadaf. Kolka saddexdaa qodob arkaanta cadafkaa laysku yidhaahdaa. Cashirkeennani wuxuu ka duuli doonaa inaan cadafka tilmaanno oo qodobka koobaada, iyo inaan cadafka arkaantiisa iyo arkaantiisa sheegno oo saddexdaa rukni ah, iyo inaan cadafka axkaamtiisa tilmaanno oo qodobka saddexaada, iyo inaan cadafka amhiladiisa iyo tusaalayaashiisa sheegno. Afartaa qodob ayuu cashirkeennu maantu ka warbixinayaa. Qodobka koowaad waa in cadafka la tilmaamo, maxaa cadaf loo yaqaanaa. Qodobka labaadna waa inaan arkaantiisa sheegno oo nidhaa arkaanta cadafku waa imisa. Qodobka saddexaadna waa inaan axkaamta cadafka sheegno. Axkaam buu leeyahay cadafku, axkaamta cadafku waa maxay? Qodobka afraad ee ugu dambeeya, tusaalayaasha cadafka. Kolkaa tusaaluhu axkaamta dhexdiisaynu ku qaadan doonaa. Baabulcadfi. Ereyga cadafka a luqadda waxaa loo yaqaanaa alrujuucu ila shayi bacda alinsiraaf. Shayga marka aad ka jeedsato ayay dib ugu noqoto, dibu noqodkaa shayga aad dib ugu noqotay baa cadaf lo odhanaya. Waa laabid. Markaa laabid, wuu ku soo laabtay baa la yidhaahdaa, wuu ku soo noqday ama uu ku soo laabtay ama uu ku soo noqday. Cadafku luqadda waa alrujuuc ila shayi bacda alinsiraafi canhu. Intii aad ka tagtay ayaad mar labaad dib ugu soo noqotay. Haddaba cadafku luqa ahaan markuu kaa noqday, haddana cadafka waxaa loo yaqaanaa laba macno: macna almasdari iyo macna alismi. Macnaha ismiga ah marka aan doonayno, macduufka ayaa cadaf la odhanaya, macduufka ka la cadfayo ayaa cadaf la odhan. Kolkaa waxay ku xidhan tahay inaan arkaanta fahanno ayay inagaga xidhan tahay. Hal tusaale aan qoro. Waxaan idhi jaaa Muxammadun wa Caliyun. Bal hadda intaa qora: jaaa Muxammadun wa Caliyun. Jaaa Muxammadun wa Caliyun markaan idhaa, u fiirsada tusaalaha: jaaa Muxammadun wa Caliyun. Waxaan doonayaa yaa macduufa. Macduufku waa kee? Waa ka wowga daba dhaca. Alismu aladii yaqacu bacda xarfin min xuruufi alcadfi ayaa macduuf la yidhaah. Jaaa Muxammadun wa Caliyun, macduufku waa Caliga, ilan Caligaa wowga ka dambeeye, macduufku Caliga weeyi. Jaaa Muxammadun wa Caliyun. Macduufu calayhigu waa ayo? Macduufu calayhi waa ka wax lagu cadfaye e macduufu calayhiga tusaalaha ku jiraa waa ayo? Jaaa Muxammadun wa Caliyun, ka xarfulcadafka ka horeeya Muxamed, Muxamedkaasaa macduufu calayhi la odhan. Macduufu calayhigu waa Muxamedka ah. Aadaatulcadafku waa ayo? Waa isku xidhaha macduufka iyo macduufu calayhiga u dhaxeeya, sida wowga iyo fa'da iyo summa iyo oo kale. Hadda jaaa Muxamedun wa Caliyun, yaa aadaada? Aadaatulcadafkii waa ayo? Waa wa Caliyun wowga ku jira. Saddexdiiba inaad ila haysiin baan u malaynaya. Markaan idhaa jaaa Muxamedun wa Caliyun, yaa macduufa? Bal ii sheega macduufka. Cali baa macduufa. Yaa macduufu calayhiya?
Muxamed baa macduufu calayhiya. Yaa aadaatulcadaf ah? Wowga ayaa aadaatulcadaf ah. Haddaba cadafka marka la doonayo istilaaxa waxaa loo yaqaanaa macduufka. Macduufka cadaf loo yaqaanaa inta badan. Qolana baabka lagaga warramayo macduufka iyo macduufu calayhiga baabkeennan oo dhan ayay cadaf u yaqaaniinoo waa macna almasderi, baabkanay cadaf odhanayaan. Baabulcadfi waa baabka cadafka. Aadaadkiibuu ka bilaabay oo xuruuftii ah ayuu ka bilaabay. Wa xuruufulcadfi, xuruufta cadafka faa'iidaysaa, 10, 10 weeyi. 10 xaraf ayaa xuruufulcadaf la odhanayaa. Innagu kitaabkeennii kale imisaynu ku marnay? Yaa garanaya intaan ku marnay kitaabkii kale? Kitaabkii kale bal Sheekh Cali u fiirsada. 21. Imisa? War si fiican ya 9 baynu ku marnay. Jazaakum Allah khayr. 9 baynu ku marnay kitaabkeennii kale. Sheekheennanina 10 buu yidhi. Kolkaa xabadda uu ku tobneeyey waa imaayo, imaadu waa maaha sax, waa daciif. Waxaynu leenahay imaadaa sheekhu uu ku tobneeyey ha laga daayo, imaadu kuma jirtee sagaalka kalunbaa xuruufulcadaf ah. Wa xuruufulcadfi, xuruufta xuruufulcadafka la yidhaahdaa, 10 waa 10. 10 baa xuruufulcadaf la odhanaya. Wahiyal waawu, waa wowgii. Umulbaab baa la yidhaahdaayo iyadaa loogu horraysiiyaa. Wowgu haddaba xuruufulcadafka ayuu ku jiraa. Waxay ka dhigan tahay cadafku macduufka iyo macduufu calayhigu ismina way isla noqoni, ficilna way isla noqoni, mukhtalifaynna way noqon karaan. Eeg, waxaad arki kartaa laba ismi oo laysku cadfayo, waxaa kalood arki kartaa laba ficiloo laysku cadfayo, waxaa kalood arki kartaa ficil iyo ismi laysku cadfayo. Laakiin ma jiro laba xarafoo laysku cadfaa, ma jiraan. Xaraf iyo ismi laysku cadfaana ma jiraan. Xaraf iyo ficil laysku cadfaana ma jiraan. Cadafku imisuu yeelan karaa baynu nidhi? Laba ismi waa laysku cadfaa, waa kow. Laba ficilna waa laysku cadfaa, waa laba. Ismi iyo ficilna waa laysku cadfaa, waa saddex. Laakiin maxaan la oggolayn? Inaan laba xaraf isku cadfo, luqadaba kuma jiro. Laba xaraf layskuma cadfi karo. Waxaa kaloon la oggolayn in xaraf iyo ismi laysku cadfo. Waxaa kaloon la oggolayn in xaraf iyo ficil laysku cadfo. Saddexdaana lama oggola, saddexdaana waa la ogol yahay. Haddaba labada ismi ee laysku cadfayo macduufka maahee macduufu calayhiga. Sawka hore maaha macduufu calayhigu. Macduufu calayhiga marka aan ka warbixinayno, macduufu calayhigu marfuuc buu noqdaa oo mansuub buu noqdaa oo majruur buu noqdaa oo majzuum buu noqdaa. Waa xasba xaajati alkalaam. Macduufu calayhiga oo ismiga hore ah ama ficilka hore ah icraab aynu u sheegaynaa ma jirtee, kolba hadalku wuxuu u baahan yahay baa laga dhiganaya. Waxaa dhici kara inaan haddaba marfuuc ka dhigo, faacilba inuu iska yahay baa laga yaabaa. Baleega hadda, jaaa Muxammadun wa Caliyun, hadalka ayaa macduufu calayhi ka wax lagu cadfayaa waa kee? Jaaa Muxammadun wa Caliyun, yaa macduufu calayhi oo wax lagu cadfayaa? Muxamed. Muxamed muna faacil ahayn markaa? Jaaa Muxamedun, jaaadani waa ficil maadi, faacilkeegii waa Muxamed. Muxamedkana laba magac leh. Xagga ficilka marka la eego faacil weeyaan, xagga macduufka ka dambeeya marka la eegana macduufu calayhi weeyaan. Kolka macduufu calayhiga si gaara icraab laguma odhan karo. Macduufu calayhi waa xasba xaajati lkalaam. Hadalku muxuu ka dhiganayaa baa lagu odhanaya. Ma faacil buu ka dhiganayaa? Ma mafcuulun bihi buu ka dhiganayaa? Ma mubtaduu ka dhiganayaa? Ma khabar buu ka dhiganayaa? Ma mafcuulun bihi buu ka dhiganaya? Hadalku macduufu calayhiga muxuu ka dhiganaya? Macduufka uunbaa loo baahan yahay inuu waafaqo ayo inuu macduufu calayhiga hore. Ka hore hadduu marfuuc yahay marfuuc buu la noqon, hadduu mansuub yahayna mansuub buu la noqon, hadduu majruur yahayna majruur buu la noqon, hadduu majzuum yahayna majzuum buu la noqon. Ilaan ficilka uu gelayaaye. Jaaa Muxammadun wa Caliyun, xarfulcadafku ma fa baa hadda tusaalaha aan sheegay? Jaaa Muxammadun wa Caliyun, xarfulcadafku ma fa baa mise waa wow mise waa maxay? Wow wey. Haddaba wowgii waa inaan afar tusaale ka keeno. Eeg, sagaalka xaraf ee xuruufulcadafka ah mid kaste afar tusaale laga keenaya. Afarta tusaale ee laga keenayaa waxay kale yihiin, culimo, wowgu markaan tusaalaynayo waa inaan keeno labadii uu isku cadfayey oo marfuuc isla ah, sida jaaa Muxammadun wa Caliyun, iyo labadii uu isku cadfayey oo mansuub isla ah, sida ra'aytu Muxammadan wa Caliyan, ra'aytu Muxammadan wa Caliyan. Haddana labadii uu isku cadfayey oo majruur isla ah, sida marartu bimuxammadin wa Caliyin, marartu bimuxammadin wa Caliyin.
Haddana labadii laysku cadfayey oo majzuum isla ah, sida Caliyun lam yaqum wayakhruj min albeyti. Caliyun lam yaqum wayakhruj min albeyti. Ereygaa wowgiiyuu isku cadfayaa wayakhruj markaan idhaa. Ficilka yakhruj ah iyo ficilka yaqum ah, labadaasoo labaduba jasmisan ayuu isku cadfayaa. Wowga macnihiisu waa maxay? Macnahan yaree wowgu waa maxay? Laba arrimoodunbuu wowgu faa'iideeyaa. Wuxuu faa'iideeyaa ficilka meesha yaalla macduufka iyo macduufu calayhigu inay wada leeyihiin. Wax tartiibihina ma jiro, wax shardi ah in la jamciyaana ma jiro, shardi in la jamciyaa ma jiro. Dee culimo a'ima shaaficiya, culimmada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marka lagu salliyo ee salliga nebiga lala yimaado, salaanta yaan laga reebin. Maxay yidhaahdeen? Marka nebiga lagu salliyo salaanta yaan la odhanin sala allahu alayhi, sala allahu calaa Muxamed yaan la odhanin, ama sala allahu calaa nabiyina Muxamed yaan la odhanin, wasallamada ha la raaciyo. Karaahiyay u arkeen. Halka a'immada maalikiyada iyo madhabka maalikigu uu u haysto inayna karaahiye ahayn. Madhabka maalikigu muxuu haystaa? Inayna karaahiye ahayn oo nebiga in lagu salliyi karo, salli qura in lagula iman karo, salaamta laga reebi karo. Halka laysku haystaa waa halkee? Waa wowgan macnihiisa. Wowgan maanta aan dhiganayna xarfulcadafka ah ayaa culima laysku hayaa oo a'immadu ay isku hayaan. Waxaad ogaataa nebiga markii Ilaahay aayad qur'aana salligiisa laynagu waajibiyey, qaabka Ilaahay nebiga ugu salliya inoo yidhi waa qaabka qaab ugu adag weeye. Bal hadda u fiirso: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaa layna yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku salliyaysee mu'miniinta ay ku salliya. Armaaha dadka kale, hadda waa mu'miniinta. Muminiintaana amarka yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha naasu lama odhan, dadow ku salliya lama odhan. Waayo in cidda laa'iqa u ah, cidda ku habboon, cidda amarkani uu ku dhacayo ayaa mu'miniinta ah. Markaasaa dee dadka nadiiftaa lala hadlaya, dadoo dhan lalama hadlayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka lahow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maxaa ka horreeyey hadda ku salliyadan? Maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey, bal aayadda qur'aanka aad ugu fiirsada, waxaa ka horreeyey Ilaahay iyo malaa'igtiisaa ku salliyaya. Weli maad aragtay amar sidaa lagu yidhi? Amar lagu yidhi war amarkan lagu amrayo Ilaahay iyo malaa'igtiisaa qabta ee adna qabo, miyaad aragtay? Qiimaha uu leeyahay arrinka Ilaahay uu samaynaya balka warran. Malaa'igta Ilaahay arrinka ay samaynaysa balka warran. Qiimaha uu leeyahay iyo miisaankiisa iyo culayskiisaa lagu dareensiinaya salligu. Haddaba aayaddaa qur'aankaa waxaa ku jira salluu calayhi wasallimuu baa ku jira, salluu calayhi wasallimuu baa ku jira. Halkaas xarfulcadafku muxuu noqday? Xarfulcadafka layskugu cadfay waa maxay? Waa wey wowgu. Haddaba wuxuu keenaa in macduufka iyo macduufu calayhigu xukunkan wada leeyihiin, laakiin ma keeno jamcin. In la jamciyo oo mar ama tartiib la tartiibiyo ama mar qura uun eeg. Wowga markaan ka hadlayno tartiib wax la yidhaha haba yaraatee ma keeno. Xataa inaad miciyo mar qura meel qura aad ku wada samayso, intaad mid halkan ku samayso adka kalena meel kale ku samayni, laa ba'sa biha haddaad saa samayso. Kolka waxaynu dareemaynaa in xarfulcadafka salliga iyo salaantu uu wow yahay, oo haddaad nebiga halkan ku sallido inaad meel kale salligiisa salaantiisa kula iman karaysid, ama haddaad afka nebiga kaga sallido inuu qalinkaaguna salaami karayo. Waxaa laga yaabaa inaad qalin ahaan salaamta salliga u qorto, ka kalena aad afka kaga sallida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ognahay Muslimka muqadimada markuu marayey wuu kala reebay, inaad og tahay mooye. Saaxibulmuslim muqadimada Muslimka markuu marayey wuu kala reebay. Wuxuu kala reebayaa eg qasab waajib inayna ahayn mar qura meel qura waajib inuuna ahayn ayaa laysku qabtay. Kolkaa wowgu waxaynu leenahay dee ma keeno mar kasta meel qura in lagu wada sameeyo. Waxaa ka dhalanaysa salaada iyo zakada Ilahay wuu isku cadfay, xarafka la iskugu cadfay waa maxay? Aqiimu salaata wa aatu zakaat. Meel kastood salaada ku tukata hee zakadana maad ku bixisaa. Haddaad tidhaa ka war salaadii waa dambaabtay, markaad salaada ka baxdaba zakadiina waa lagaa rabaa. Aqiimu salaata wa aatu zakaat, xarfulcadafku waa wow. Waa sida wanaagsan in la israaciyo, oo waxaa lagu garanaya inay wanaagsan tahay Ilaahay baan kala reebin subxaanahu wa tacaala. Aayadda qur'aanka abay wada socdaan, salluu calayhi wasallimuu. A'immaduna way isku qabteen. Dee waa amaro, amarkuna waajib buu keenaa. Salligu inuu waajib yahay waa laysku waafaqsan yahay, laakiin wakhtigiisunbay a'immada iyo fuqahadu wakhtigiisiinbay isku qabteen. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay salligu wuxuu waajib yahay salaada dhexdeeda.
Haddaad salaadba gasho, salligu waa waajib, xilligaa unbuu waajib. Amarkan aayaddu ka hadlayso salaadunbuu Imaamu Shaafici ku gaabsaday. Waa kii gabayga ka tiriyee lahaa: yaa aala beyti rasuulillaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu, yakfiikumu min cadiimi alqadri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu. Markuu aalka ka hadlayey ayuu lahaa ciddaa jirto salaada waajibka ayuu halkaasu isagu Imaamu Shaafici qaatay. Kolay axaadiis kutusinaysa ayaa jira oo atixiyaadka dhexdiisa in nebiga lagu salliyo kutusinaysa ayaa jira, halkaasu isagu imaamku la maray. Halka aimo kale ay qaateen nebiga magaciisa marka la maqlo ayuu waajibku imanaya, iyagoo iyaguna axaadiis daliishanaya. Halkay a'imo kale qaateen wujuubkan aayaddu ka hadlaysa ee salluu calayhi wasallimu waa cumrigaaga mar, sida xajka oo kale, inta kalena sunnuu kuu noqonaya, laakiin cumrigaagunbaa mar lagaaga baahan yahay. Halkay a'imo kale qaateen war maya ee salligan iyo salaantan aayaddu ka hadlaysaa waa markuu jamac isku yimaado. Jamac sida xadiidkii Tirmidiga ee haddii qoom meel iskugu yimaado ee Alla ka baqa isxasuusin waayaan, nebigana ay ku salli waayaan, aakhare tira ahaan doonta, tiro qooma ma ahaan, way ka qoomamoon doonaan. Halkaa iyagoo la maraya ayay yidhahdeen jamacba hadduu isku yimaado nebiga in lagu salliyo wey sala Allahu calayhi wasalam. Adigu waxaynu haynaa alwow waa mutlaquljamac bay faa'iidaysaa. Wowgu muxuu faa'iidaynayaa? Mutlaquljamac, in ficilkan la wada leeyahay, laakiin in la tartiibiyo iyo in la kala dambaysiiyo iyo in degdeg meel loogu wada sameeyo iyo waxaa kama hadlayo. Wahiyal waawu waa wowgii, walfaa'u iyo fa'dii. Ka labaad waa fa, xuruufulcadafka ka labaad waa fa. Fa'du haddaba sida aan dareemayno culimo tartiib bay iyadu sheegtaa iyo tacqiib, labadaa qodob, labadaa macnay fa'du faa'iidaysaa. Atartiib wa tacqiib wax la yidhaah. Tartiibku waxa weeye macduufka iyo macduufu calayhigu way kala horeeyaan. Yaana horeeya? Macduufu calayhiga ayaa horeeya. Yaana dambeeya? Dee ka dambeeyaa dambeeya, ka horeeyaana u horeeya, ka dambeeyaana u dambeeya. Waa tartiib, fa'daa faa'iidaynaysa. Tacqiib baa jiro oo waa degdeg. Laakiin haddaan idhaha jaaa Muxammadun fa Caliyun, u fiirsa hadda, jaaa Muxammadun fa Caliyun, yaa macduufa halkaa? Jaaa Muxammadun fa Caliyun, yaa macduufa? Cali baa macduufa. Yaana macduufu calayhiya? Muxamed baa macduufu calayhiya. Fa baa udhaxaysa, sow ma aha? Fa'daasi waxay sheegaysaa in macduufu calayhigu uu hor yimid. Jaaa Muxamedun, Muxamed baa yimid, fa Caliy haddaan fa'ba arko, intaa kadib, in yar kadib, welibana waa degdeg, in yaruun kadib ayuu kana yimid weeyaan. Fa'daa sheegaysa tartiibka iyo tacqiibka degdega ah. Jaaa Muxamedun, Muxamed baa yimid, fa Caliyun, haddana Cali baa si degdega u yimid. Fa'du tartiib maca tacqiib wax la yidhaha bay faa'iidaynaysaa. Haddaba culima waxaan isweydiinaynaa kelmad Carabta laga maqlay ayaa jirta. Waxay Carabtu yidhaahdeen tazawaja Caliyun fa wulida lahu. Tazawaja Caliyun fa wulida lahu. Tazawaja waxaa guursaday Caliyun, Cali baa guursaday oo fa wulida lahu, in yaruun kadib isla markiiba waa loo dhalay uun, ilmuunbaa u dhashay. Bal haddaba hadalkaasi sidee buu noqonayaa? Waa hadal Carabi ay ku hadasho saxa ah. Bal warkiisa ka warrama. Tazawaja Caliyun fa wulida lahu, labada laysku cadfayaa maynoo muuqdaan? Ficilka tazawajaah iyo ficilka wulidaah ayaa laysku cadfayaa. Fa'du tartiib bay faa'iidaynaysaayo inta dee ilmo una kuu dhalan horta waa inaad guursataa, dee guur ka horraynaya, macduufu calayhigaa horraynaya. Haddana waa degdeg tacqiiba oo isla markaaba waa in laguu dhalaa, sida ay kolkaa hadalkan laga qaadanayo. Tazawaja Caliyun, Cali uunbaa guursaday oo qabiltu nikaaxaha yidhi, fa wulida lahu, markiiba waa loo fooshay. Waaba yaab. Kolkaa warkani waa maxay? Degdegii xagguu ka yimid markaa? Waxaa qaaciidadan degdega sheegaysa waxaa la yidhaahdaa kullun bixasabihi ayaa la yidhahda, kullun bixasabihi. Shay kasta waxa degdeg u ah ama shay kasta waxa loo qiimaynayaa degdegiisa, isaga maxaa degdeg u ah, maxaa sida caadigaa isaga masaaf wakhtiguu qaataa intee in leeg weeyi. Haddaba guurku markuu qofku guursado ee xaaskiisa ay is arkaan, intee in la eg buu ilmo ugu dhalan karaa? Ugu horrayn maxaynu naqaanaa? 9 bilood inagu inta badan ma aragno. 6 bilood baa ugu yar inta ilmo uu ku dhalan karo. 6 bilood iyo 2 ilbidhiqsi, 6 bilood iyo 2 sekan ayuu ilmaha ugu degdega badani ku dhashaa. 6 bilood iyo 2 sekan, 2 ilbidhiqsi. Kolkaa 6da bilood waxaynu ognahay Qur'aanka inoogu jirtaa 6da bilood. Ilaahay baa aayad Qur'aana inagu yidhi wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Ilmaha inta xamliga uurka intuu ku jiro iyo intuu naaska nuugayaa waa 30 bilood baa la yidhi. 30 bilood bal sanada inooga dhiga.
30 bilood sanada inooga dhiga. 30 bilood waa 2 sano iyo 2 sano iyo 6 bilood wey. Sow caynkaa maaha? 2 sano iyo 6 bilood yaa isla leh. Uurka intuu ku jiri iyo intuu naaska nuugayo ayaa 2 sano iyo 6 bilooda. Aayaddaasi saasay inoo sheegtay. Aayad kaluunbuu Ilaahay naaska gaar u sheegay oo waxaa la yidhi uun: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Naaskii muxuu qaatay? Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Naaskii imisuu qaatay? 2 sanuu qaatay. Maxaa uurkii usoo hadhay markaa? Aayaddaa, labadaa aayadood, ilan alqur'aan yufasiru bacduhu bacdan baynu haynaaye, labadaa aayadood markaad isku geysato uurkii 6 bilood buu noqday. 6 bilood bay gabadha ugu degdega badani ilmo dhammays ah oon khadiij ahayn ay ku dhali kartaa. 6 bilood. 6da bilood waxaa raaci kara laba ilbidhiqsi. Labada ilbidhiqsi xaggay ka yimaadeen markaa? Ilbidhiqsiga koobaad wuxuu ka yimid waa marka makaanku isfurayo biyaha hore ay gelayaan. Markuu makaanku isfurayo waxaa la yidhaha min baabi maa laa yatimu alwaajibu bihi ilaa bihi fahuwa waajib. Makaanku markuu isfurayo, eegeeg, makaanku markuu isfurayo biyuhu gaadhayaan waa kow, waa ilbidhiqsi bay wax ka yar bay ku gaadhaan. Marka dambe ee makaanku isfurayo ilmuhu dibadda usoo baxayo waa labadaa ilbidhiqsi. Iminka waxaad ogaataa haddaan ku idhaha jumcadu waajib bay kugu tahay adoo meheradaada jooga, jumcad inaad masaajidka kusoo tukataa waajib kugu haddaan ku idhaahdo, halkaa eeg, caqligaagu wuxuu kuugu daraya wax kaloo waajib kugu ah, dee inaad sii lugayso meheradaada iyo masaajidka dhexdooda. Hadda diintu kumayn odhanin meheradda iyo masaajidka dhexdooda waa waajib oo aayadaasaa loo haya min qof kasta gurigaaga ama meheradaada ka soo baxo masaajidka waa waajiba intaa lugeeya laguma odhanin. Laakiin kol haddii masaajidkii inaad ku tukataa uu waajib yahay, wixii qasabka kugu ahaa ayaad ku imanaysay, ama soo lugee, ama kaariyoon ha lagu soo saaro, ama gaadhi soo raac, ama saa doonto ku imo, ama qofa ku soo xambaaro, adiga waxaa lagaa rabaa inaad masaajidka ku tukato. Dee haddaba wixii wasiilada u ahaana dee waajibkiibuu la noqonaya oo waajibkiibuu la qaadanaya. Waxaynu ognahay kolkaa fa'du markaa la leeyahay tazawaja Caliyun fa wulida lahu, Cali ayaa guursaday oo isla markiiba waa loo dhalay. Degdega ku jira waa gabadhu markay ku umusho intee in leeg markay ku umusho weeyi? Waa markay ku umusho sidaynu ognahay 6 bilood ilaa 9 bilood, 6 bilood ilaa 9 bilood inaha markay ku umushaa degdeg la odhanaya. Gabadhu hadday laakiin 2 sano ku umusho ka waran, tazawaja Caliyun fa wulida lahu miyaad odhanaysaa? Gabadhu markay 3 sano reer leedahay hadday umusho ka waran, tazawaja Caliyun fa wulida lahu miyaa la odhanaya? Jawaabtu waa maya. Fa'du haddaba tartiib bay sheegtaayoo kullun bixasabihi. Meheradani naga soo horjeeda imisaan ku gaari karaa qofka masaajidka ka baxaa? Meheradani naga soo horjeeda imisaynu ku gaari? 2 minid ta albaabka naga soo horjeeda 2 minid baad ku gaari kartaa. Haddaad 5 daqiiqo ku tagta ka waran? Tan labada minid haddaad 5 daqiiqo ku gaadho, habsaan ma kugu jiraa mise kuguma jiro? Fa eg, fa lagu isticmaali maayo. Odhan maysid kharaja Muxammadun fa dakhala, ma odhanaysid. Kharaja iyo dakhala fa iskugu cadfi maysid. 5 daqiiqo markaad u socoto, shanta minid waa habsaan, shanta minid baa habsaana. Bal hadda eega, haddaynu Berbere maalan 3 saacadood ku gaadhayno, 3 saacadood gaadhiga ugu dheereeya 3 saacadood hadduu ku gaadho, 3da saacadood markaad Berbere ku tagto deg deg bay tahay, fa baa iskugu cadfi. Waxaad odhanaysaa kharajtu min Hargeysa fa dakhaltu Berbera. Fa baad saddexdii saacadoodna waa deg deg, shantii daqiiqana waa habsan. Waayo, maxaa keenay? Maxay shanta daqiiqa habsaan u noqotay, saddexda saacadoodna deg deg u noqdeen? Waa kullun bixasabihi, masaafooyinkaa loo eegayaayoo la qiimaynaya. Soo caynkaa maaha? Iminka waxaa laga yaabaa inaan nin meesha fadhiyo idhahdo ha Sheekh Hebel wuu gaaban yahay. Hadda waa nin dheer, laakiin fartanna maxaynu nidhahnaa? War fartaa maxaynu nidhahnaa? Ma way gaaban tahay inu nidhah fartaa mise way dheer tahay? Dee sheekha wuu gaaban yahay nu leenahay, fartan waa midkee? Ya fartan eeg, waynu isla garanayna fartan fardhexaa la yidhahyo, waa far dheer baynu nidhahnaa. Sheekh qofkana waxaad odhanaysaa wuu gaaban yahay. Maxaa qofkana gaabnaysiiyey? Intaasoo jeer buu fartan ka dheeriye, fartanna dheereeyey. Waa kullun bixasabi. Farta cidda lagu cabirayo ayaan dad ahayne ayaa ah faraha lagu cabiraya. Dee shantan daqiiqa halka lagu cabirayo iyo saddexda saacadood halka lagu cabirayaa kala duwan. Wa xuruufulcadfi, xuruufulcadafku 10, 10 weeyaan. Wahiyal waawu waawowga, walfaa'u iyo fa'da, wa humma iyo humma. Ereyga hummiihi waa xaraf, waana tartiib maca taraakhi. Tartiib maca taraakhi ayay uma faa'iidaysaa. Tartiibku waxa weeye wax kala horeeya oo welibana in badan, in badan, in badan kala horeeya ayaa la odhanayaa tartiib. Taraakhi baa ku jira oo in badan bay kala horraynayaanoo sidaynu dareemayno in badan baa udhaxaynaya. Waa tartiib maca taraakhi umadu.
Waxaad odhanaysaa jaaa Muxammadun uma Caliyun uma Caliyun. Maxamed baa yimid, in badan kadib ayuu haddana Cali yimid baad odhan. Wa ow baynu haddana isticmaali, ereyga ow a baynu isticmaali. Ow markaynu isticmaalayno shaki buu keenaa, shikisiinna wuu keenaa owgu. Shaki iyo shikisiin, doorashana owgu wuu keenaa. Sideed macno ayuu af carabiga owgu ugu soo arooraa. Innagu balka shakiga aynu qaadanno. Ka shakiga maxaynu odhanaynaa? Jaaa Caliyun ow Axmedu. Macnuhu waa maxay? Jaaa Caliyun ow Axmedu. Jaaa Caliyun, Cali ayaa yimid, ow Axmedu, amase Axmed baaba yimid. Jaaa Caliyun ow Axmedu, Cali ayaa yimid amase Axmed ayaa yimid. Jaaa Caliyun ow Axmedu. Haddaba markaynu nidhaahno jaaa Caliyun ow Axmedu, markaynu nidhaahno Caliga iyo Axmedka waxaa la kala garan la'yahay kii yimid. Markaasaad odhan Axmed baa yimid ama Cali baa yimid baad odhanaysaa. Mararka qaarna waa tashkiik ama ibhaam, waa usluub asaaliibta dacwadda ah, qaabka dacwadda loo gudbiyo weeye. Markaana wa ow wa am, kelmadda am ihi xuruufulcadafka ayay ku jirtaa. Am labaa loo qaybiyaa, mutasilo inay tahay iyo munqaico inay tahay. Mutasila iyo munqatica baa amta loo qaybiyaa. Amtu hadday munqatico tahay xuruufulcadafka kuma jirto. Amtu hadday tahay mutasilo, amta mutasilada la yidhaahdo ayaa xuruufulcadafka ku jirta. Mutasiladana waxaa la yidhaha am almutasila waxaa lagu tacriifiyaa hiya almawduucatu lidalaalati calaa dalabi tacyiin. Ta dalabu tacyiinka inay ku tusto loo dejiyey ayaa la yidhahdaa am almutasila. Waxaa loo dejiyey dalabu tacyiin, waxaad kala garan la'dahay ayaa doonaysa in lagu cayimo. Iminka maalan waxaad ogaatay laba ninoo Axmed iyo Cumar la kala yidhaahdo midkood inuu ila joogo. Axmed iyo Cumar ayaad ogaatay mid ahaani inuu ila joogo, laakiin ma kala garanaysid ka ila jooga. Am baad u isticmaalaysaa dalabu tacyiina. Maxaad odhanaysaa? Axmedu cindaka am Cumaru? Am Cumaru, amtani koo xarfulcadaf oo Cumarkiibay Axmedkii ku cadaftay. Axmedu cindaka am Cumaru, macnuhu waa maxay markaa? Ma Axmed baa kula jooga mise Cumar? Ninkaa midna ilama joogo kuma odhan kartid. Midna ilama joogo kuma, waayo kumaba weydiin inuu midkood kula joogo. Uu og yahay inuu midi kula joogo, laakiin uu kala garan la kala saarunbuu kuleeyahay. Haddaad furto baabka midiba ilama jooga ah, waa mas'ale kalay noqoni, sida xadiidkii Dulyadayn oo kale. Xadiisu Dulyadayn ma garanaysiin? Muxuu ku yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam? Aqasurat isalaatu am nasiita? Wuxuu yidhi waxaan hubaa waxa weeye ninkani wuxuu og yahay, saxaabigani wuxuu og yahay salaadii in la gaabiyey uu nebigu laba ragcadood tukaday, ama ilaahayba qasriyey oo afartii laynaga daayey oo laba laga dhigay. Labadaa mid ahaan buu og yahay, laakiin midka dhacay buu kala garan laayahay. Aqasurat isalaatu, aqasurat isalaatu am nasiita? Iska ilaali hadda xadiidka macnihiisa. Rag baa ku macneeya aqasurat isalaatu, salaaddii maa la gaabiyey. Sheekh, salaaddii maa la gaabiyey ma aha, ficilku majhuul ma aha, u fiirsada. Aqasurat isalaatu, salaaddii miyay gaabatay? Am nasiita, mise waad ilowday? Qasurad majhuulba ma noqoto, maa la gaabiyey. In badan ma maqasheen kelmadda aqasurat isalaatu, salaaddii maa la gaabiyey. Salaamaad sheekh, iska ilaaliya, ma aha majhuul ficilka, waa inaynu iska ilaalinaa. Aqasurat isalaatu am nasiita, salaaddii miyay gaabatay mise waad ilowday? Nebigu dee waynu arkaynaa kullu daalika muxuu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam? Kullu dalika lam yakun. Waa kii dib uga noqdee saxaabadii kale weydiiyey. Haddaba amtaa dalabu tacyiinka loo dejiyey ayaa mutasilo loo yaqaanaa. Laba shay bayna isku xidhaysaa ama se ay isku cadfaysaa. Wa imaa waa kelmadda imaa. Imaa waa xarfulcadaf, imaa ayaa xarfulcadafa. Haddaba imaa hadday xarfulcadaf tahay, sheekhu talow muxuu u soo deliishaday? Imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waata halkaa ku jirta, imaa shaakiran wa imaa kafuura. Haddaba imaa shaakiran wa imaa kafuuran aayaddaa markaan aragno, waxaynu leenahay wowga waxa laysku waafaqsan yahay inuu xurufulcadaf yahay. Laba xarfulcadafna iskuma xigi karaan oo awoodaa dayacmaya, awoodo ayaa dayacmaya. Waxaa jira waxa la yidhaahdo taxsiilulxaasil waa baatil. Taxsiilulxaasil waa baatil. Nin fadhiya ma fadhiisin kartid, dee wuu fadhiyaaba. Kolka erey xarfulcadaf wata xarfulcadaf kale kuma dari kartid. Haddaba imaa shaakiran wa imaa kafuuran haddaynu nidhaahno kafuuran baa la cadfayaa, xarfulcadafka imaa ha ka dhigin, ilayn wowgii ka baawarka weynaaba meesha yaalee. Yaa xarfulcadafa markaa? Imaa shaakiran wa imaa kafuuran, yaa xarfulcadafa? Wowga ayaa xarfulcadafa. Imaaduna waa maxay?
Maaha xarfulcadafi, xarfu tafsiil bay iska noqonaysaa. Waa xarfu tafsiil imaadu. Kolka sheekheennu aayaddan iyo aayad kaleba wuu arkay. Aayaddan kale ee sida la og yahay Ilaahay uu ku yidhi fa imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'an. Haddaad wa imaa fidaa'an taa aragtana wow baa la socda. Xarfulcadafku waa wowga ee imaada maaha. Wa bal, kelmadda bal a, bal halkan madaahibka afarta madhab way isku hayaan marka fiqiga la joogo kelmadda bal ah. Dalaalada bal marka fiqiga la marayo, dalaalada ay bal leedahay, afarta madhab khilaafaad adag baa ugu jira. La soco ereyga bal ah. Haddii qof uu hadlo oo faqiih lala hadlo, bal lagula hadlo, axkaamta ka laasimaysa ee ka dhalanaysa waa axkaam tiro badan. Waxaan idhi maalan bal baan soo qaatay. Basha lafteeda waa la qaybiyaa. Mararka qaar idraab wax la yidhaah ayay faa'iidaysaa ibdaaliya. Mararka qaar ibtida, xarfulibtida ayay noqotaayoo xuruufulcadafkaba kuma jirto. Waa bal marka aan doonayno. Bal waxa loo dejiyey idraab oo jeedsi ah ama icraad oo jeedsiyo wixii ka horreeyey laga jeedsanayo. Shuruudana way leedahay markay xarfulcadaf ay noqonayso. Masalan waxaynu odhanaynaa, bal hadda u fiirso, laa tadrib caliyan bal camran. Hadalkaa macnihiisu waa maxay haddaba? Ama idrib cali zaydan bal camran, idrib zaydan bal camran. Bal hadalkaa ii macnee. Idrib zaydan, war ninka Zayd la yidhaha garaac, bal camran, Camar garaac. Haddaba eeg, ka la garaacayaa waa ayo ee lagu amraya inaad garaacdo? Waa ka bal ka dambeeya. Zaydkii hore waaba la ilaaweyba, nisyan mansiyan baa laga dhigay zaydkii hore. Idrib zaydan bal camran haddaan ku idhaa, ka garaac lagu leeyahay waa Camarun. Zayd haddaba warkiisu waa maxay? Muxuu noqonayaa Zayd? Zayd wuxuu noqonaya, qole waxay yidhaahdeen waa qof aan laga hadlin oo kaluun, waa cabdi oo kaluun. Haddii idrib caliyan lagu yidha, Cali garaac haddii lagu yidhaah, Cumar maa laga hadlay? Isna waa laga yaabaa inaad garaacdid oon laga hadlon dee. Waxaa laga yaabaa inaan la doonayn inaad garaacdid. Intuba waa suurtagal in isna garaac lagu odhan lahaa ama aan lagu yidhaah. Aduu maskuutu canhu baa ka hore laga dhigaya, saasay culimada qaarkood yidhaahdeen. Culimada qaarkoodna maskuutu canhu lagama dhigaye, lamaba ogolo inaad garaacda bay leeyihiin. Bal hadda u fiirso, haddaan idrib zaydan bal camran ku idhaa, horta ka garaac lagu leeya waa ka bal ka dambeeya camrana. Ka bal ka horreeya macduufu calayhiga ah, qole waxay leeyihiin ha garaacin baa lagu leeyahay, tusaalahaas oo kale. Qolena waxay leeyihiin ha garaacinna laguma leh, garaacna laguma leh, waxaan laga hadaloo kalun baa laga dhigaya, maskuutu canhu kalun baa laga dhigaya. Kolka axkaam badan baa halkaa ku soo xidhmi doonta xagga fiqiga marka la marayo, oo baabo badanoo waxaa jira culimada fuqahadu markay isqabtaan ay ku kala baxaanoo halkana. Walaa iyo kelmadda laa. Laa sidaynu ognahay waxaa loo dejiyey in xukunka laga anfiyo macduufka. Xukunka waxaa laga anfinayaa macduufkii baa laga anfinaya. Idrib caliyan, Cali garaac, laa camran, Camar se ha garaacin, laa camran, waa saas oo kale weeyi. Walaakin kelmadda laakin a weeyi. Culima, laakintan cashirkeennii shalay maa doraadna way ku jirtaye, cashirkeennii doraad aan dhiganayni way ku jirtay laakintu, ma la socotiin? Waxaa jira inna wa akhawaatuhaa ayay ku jirtay, kuwii mubtadiya khabarka intay galaan ismigana nasbinayey khabarkana rafcinayey bay ku jirtay. Soo caynkaa maaha? Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, laakiin markay xuruufulcadaf tahay nuunkaa reeban oo waa laakiin. Marka ay inna wa akhawaatuhaa tahay ay mubtadiya khabar gelaysana nuunkaa fadxisan oo shidan oo laakinna wey. Laakinna, laakinanii as'alu araxmaana makfiratan, laakinanii as'alu araxmaana makfiratan. Walaakin kelmadda laakin oo kale weeye. Laakiin waxaad odhanaysaa maa qaama zaydun, Zayd ma kicin, laakiin camrun, Camar baa kacay. Eegada, laakiintu waxay siisaa kan ka horreeya xukunka uu wato xukun cagsi iyo naqiid u ah ayay siinaysaa. Waxaan odhanayaa maa qaama zaydun, ninka Zayd la yidhaha ma kicin, laakiin camrun, Camar ayaa kacay. Ama waxaan odhanayaa laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, laakiin camran, Camar garaac. Haddaba laakiintu markay xurufulcadaf noqonayso waxa shardiya inayna wow wadanin. Wow hadday qaato, walaakin haddaan idhaha, walaakin, walaakin haddaan idhaahdo, xarfulcadafku wowguu noqonayaa, laakintuna xarfulistidraag, mujaradu xarfulistidraag unbay noqonaye, xuruufulcadafnimadii way ka baxaysaa. Wa xataa, kelmadda xataa a weeyi oo fii bacdi almawaadic, meelaha qaarkooduna, xataa meelaha qaar uunbay noqotaa xuruufulcadaf. Wayba yar tahayba sida aynu ognahay marka ay xarfulcadaf xataadu noqonayso. Maxaa ka mid a xataadoo xarfulcadaf ah oo xuruufulcadaf ah? Waxaad odhanaysaa jaaa alxujaaju xata almushaatu.
Jaaa alxujaaju, war xujaajtii way yimaadeen oo xajkii bay ka soo noqdeen. Xatalmushaatu, kuwii lugta ahaana dhaho, kuwii lugta ahaana dhaho, xujaajtii way yimaadeen. Jaaa alxujaaju xata almushaatu. Culimmadii Soomaalida luqadda soo gaadhsiisay, sheekhii aan filayo waa sheekhii labaad, sheekhii koobaad maaha, sheekhii labaad weeye ee Soomaalida Alfiyatunu Maalik u akhriya. Waa ninkii koobaad ninkii labaynayey weeye. Waa sheekh Soomaaliya. 12 jeer ayuu lug xajka ku tegey. Hadda waa lug, 12 jeer buu halkan intuu ka tegey, markabna ma raacin, diyaaradna ma raacin, gaadhina ma raacin, ayuu isagoo lug ah ayuu tegey. Halka xajba 3 sanuu ka qaadanayay. Waa imise sano markaa halka xaj uu tegayaa? 3 sanay ka qaadanaysa. Xaj markuu sanadka tegaysa ilaa 3 sano waa inuu diyaarsadaa. Sanad uu safarkaa ku sii jiro iyo sanad uu xajka joogo iyo sanad uu safarkaa kusoo jiro, laba 3 sano uu diyaarinayay. Sanadka uu tegi sidaaba waa inuu diyaar la noqdaa. Allahu naxariista Sheekh Cabdulqaadir, 3 sannadood ayuu ka qaadanayay. Waa sheekhii labaad baan filayaa Alfiyatunu Maalik marka la eego mustawa Suumaal, ninkii koobaad ninkii ka soo naqliyey wey ee ardaygiisii ahaa wey sheekhii koobaad. Haddaba waxaad tidhaahdaa, bal tusaalahan u fiirso, xataadii baan doonaynaaye. Jaaa alxujaaju xata almushaatu, jaaa alxujaaju xata almushaatu. Aaway macduufkii halkaa ka la cadfayaa mee? Waa almushaatu. Aaway macduufu calayhigiina ka lagu cadfayey mee? Alxujaaju. Aaway xarfulcadafkii? Xataa. Icraabka iska waafaqeenna waa maxay? Rafcay iska waafaqeen. Fa in cadafta, haddaad cadafto, bihaa xuruuftan, eeg halkaa aadaadkiibuu kaga hadlay, adawaatulcadafkii iyo macnoogii baan hadda ka soo baxnay, aadaatulcadafkii. Kolkaa arkaanta waxaynu isku ogeyn afar qodobaynu ka hadalno inaan tacriifinno. Waxaynu nidhi waxa alrujuucu ila shay bacda alinsiraaf canhu baan kusoo tacriifinay. In arkaantiisa la sheego, arkaanta uu leeyahay. Arkaanta waxaynu u qaybinay saddex oo aadaatulcadafka, xuruufulcadafka oo 10kan erey ah, iyo macduufka oo ka daba dhaca ah, iyo macduufu calayhiga oo iyaga kaka hor dhaca ah. Macduufu calayhiga arkaantii saddexdaas ay noo noqotay, laakiin aadaadkunbuu ka hadlay, sidaad arkayso si toosa uga hadlay. Iyo qodobka saddexaad oo axkaamta ah, axkaamtiibuu hadda bilaabay. Fa in cadafta, haddaad ku cadafto, bihaa adawaadkan calaa marfuucin, mid marfuucoo la rafcinayo, rafacta, waad rafcini. Marfuuc haddaad ku cadafto waad rafcini uun. Ow calaa mansuubin, mid mansuub oo la nasbinayo ayaad ku cadaftay, nasabta, waad nasbini. Ow calaa makhfuudin, mid makhfuudoo la khafdinayo ayaad ku cadaftay, khafadta, waad iska khafdini. Ow calaa majzuumin, mid majzuum oo la jasminayo ayaad ku cadaftay, jazamta, waad iska jasmini. Taquulu, waxaad odhan: qaama Zaydun, Zayd baa kacay, wa Camrun, Camarna wuu kacay. U fiirso, qaama Zaydun, Zayd baa kacay, wa Camrun, Camarna wuu kacay. Tusaalayaashii buu hadda u wareegay oo qodobkii afraada. Aaway macduufka halkaa ku jiraa? Qaama Zaydun wa Camrun, macduufkii mee? Camrun. Aaway macduufu calayhigiina? Zaydun. Aaway aadaatulcadaf ama xarfulcadafkiina? Wowga. Hadda macduufka iyo macduufu calayhigu icraabka afarta ah inay iska waafaqaan baa waajiba. Maxay hadda iska waafaqeen? Qaama Zaydun wa Camrun, rafcay hadda iska waafaqeen. Culima, icraabka afarta ah shalay toole cashirkeennii aan dhiganaynee nactiga ahaa 10 qodob bay afar ka mida iska raacayeen, sow saa ma ahayn? Icraabku saddexuunbuu ahaa markaan nactiga maraynay, jasmaha inaga maqnaa. Maanta jasmihii baa kusoo biiro. Cadafku dee ficilada wuu galaa, laakiin sifada iyo nactigu ficilada ma gasho. Waxaynu ognahay culimo, haddaynu eegno ifraad iyo tasniya iyo jamac. Eeg hadda, ifraad iyo tasniya iyo jamac cashirkeennii shalay sow iskama waafaqaynin? Sifadiyo mawsuufku maxay isla noqonayeen? Ama mufrad ama muhane ama jamac. Laakiin cadafku waa maya, way iswaafaqi karaan, wayna iskhilaafi karaan. Waxaan odhan karaa jaaa Muxamadun warajulaani. Eegeeg, midna muhanuu noqoni, midna mufrad buu noqoni. Ifraad iyo tasniya iyo jamac qasab maaha inay iswaafaqaan. Xagga lab iyo dhadig sow cashirkeennii shalay toole isma waafaqaynin? Sifada iyo mawsuufku lab iyo dhadig sow isma waafaqaynin? Maanta cashirkeennanan dhiganaynaa isma waafaqaya. Hadduu doono wuu iswaafaqi, sida jaa qaama Zaydun wa Camru, labbay isla yihiin. Hadduu doonona way iskhilaafayaan, qaama Zaydun wa Faatima, qaama Zaydun wa Faatima.
Macrifadiiyo nakirada sow cashirkeennii shalay iskuma waafaqaynin oo qasab maaha inay ama macrifo isla yihiin ama nakiro isla yihiin. Cashirkeennan maantu qasab maaha inay macrifo iyo nakira isku waafaqaan. Oo hee, ama macrifa isla noqon ama nakira isla noqon ama wayba iskhilaafiba. Haddaan idhaa jaaa Muxamedun wa rajulun, ka waran, laa nacrifuhu. Jaaa Muxamedun, Maxamed baa yimid, wa rajulun laa nacrifu, iyo ninanaan garanayn. War mayna sax ahayn? Waa sax weeyi. Kolkaa ama ha iswaafaqaan ama yayna iswaafaqin, wax alla waxaynu u kala garanaynaa ku kala duwaynaa ma jiro. Qaama Zaydun, Zayd baa kacay, wa Camrun, Camarna wuu kacay. Haddaba rafca isku waafaqeen. Sababta eeg cadafka. Haddaba muhiimadda waxaan saaraynaa baabkan, waxaan ku baranaynaa macduufka dambe wowga ka dambeeya inuu icraab ahaan ku waafaqayo ka wowga ka horreeya Zayda. Laakiin ka wowga ka horreeya Zaydi, qaama Zaydun markaan idhaa, kaa wowga ka macduufu calayhigu waa xasbi xaajati alkalaam. Hadda waa faacil. Qaama Zaydun wa Camrun, hadda waa faacil. Wa ra'aytu Zaydan, Zayd baan arkay, wa Camran, Camarna waan arkay. Wa ra'aytu Zaydan wa Camran. Hadda eeg, away macduufka kala cadfayaamee? Waa Camran. Away macduufu calayhiga ka lagu cadfayaana? Waa Zaydan. Away xarfulcadafkiina? Waa wowga ayaa xarfulcadafkiya, wowgaa xarfulcadafkiya. Wa ra'aytu Zaydan, Zayd baan arkay, wa Camran, Camarna waan arkay. Wa ra'aytu Zaydan wa Camran, Zayd baan arkay, Camarna waan arkay. Macduufkii waa nasbay maanta, macduufkii macduuf calayhiga isku waafaqeen. Wa marartu bizaydin, Zayd baan soo maray, wa Camrin, Camarna waan soo maray. Wa marartu bizaydin wa Camrin. Markaan idhaha wa marartu bizaydin wa Camrin, bal ka waran, wa marartu bizaydin wa Camrin, maxay maanta iska waafaqeen? Camarka iyo Zayd maxay iska waafaqsan yihiin? Icraabka maxay iska waafaqeen? Khafday maanta iska waafaqeen oo jar bay iska waafaqsan yihiin. Wa marartu bizaydin wa Camrin, jar bay iska waafaqsan yihiin. Wa Zaydun, ninka Zaydihi, lam yaqum, ma kicin, walam yaqcud, mana fadhiisan. Hadda maxay iska waafaqeen? Yaqcud iyo yaqum maxay iska waafaqeen? Jasmay iska waafaqeen. Halkan sheekha waa lagu qabsadayoo eeg, waynu ku haysanaa kelmaddan. Sababtaan ugu haysanaa waxa weeye, wuxuu doonayay sow maaha ka dambe oo cadaf lagu jasminayo. Walam yaqcud, eeg, walam yaqcud, yaqcudan ma cadafkaa jasminaya mise lamtiibaa muuqataba? Lamtiibaa muuqata. Ta dambe inuu lamta ka daayay ahayd, inuu maxay yidhaabay ahayd marka cadafka lagu jasminayo. Wa Zaydun hee lam yaqum wa yaqcud inuu yidhaabay ahayd sheekhu. Halkii lamtiibuu soo celiyay. Hadduu lamta soo celiyo cadaf laguma jasminaye, lamta cad baa jasminaysaba. Markaa sheekhu haddaba sagaalkii xarfulcadaf ama 10kii xarfulcadaf yuu inoo tusaaleeyey. Halkaas sida ka muuqata yuu inoo tusaaleeyey. Xabad qura ayuu inoo tusaaleeyey. Xabaddaasi waa wowga. Afar tusaaluu ka keenay. Inta soo hadhay adiga waxaa lagaaga baahanya inaad tusaale ka keento. Bal insha Allahu tacaala Xalqatulcashmaawi hal arday oo ka mida ayaan jecelahay inaan kiciyo. Xalqat Alcashmaawi, Xalqat Alcashmaawi ardayga aan kicinayaa wuxuu ii tusaalaynayaa nambaro saxan baan ku hadlayaaye, wii sixi ama wii khaldi. Yaa Xalqat Alcashmaawi me anta oo shalaad qaadatay adigu? Haye, ardaygaa dambe, haye, istaag. Nacam, u fiirso, tusaale aad iyo aad u saxan ayaan keenayaa. Talo tusaalaha ma kitaabkan aan ka soo qoray? Kanba ka soo qaad, halkanaaban ka eeganayaa baliikaadi. Waaye tusaaluhu aad buu maasha Allah sax u yahay. Waxaan idhi bal hadda u fiirso, jaaa Muxammadun wa Axmeda, ilan waa maalaayansarifa, ii kordhig. Jaaa Muxammadun wa Axmeda, Ar Axmed waa maalayansarifa, ii kordhig. Haa, sow sax maaha sheekh? Maxaa khaldan? Jaaa Muxammadun wa Axmeda, maxaa khaldan? Yaa waa in maxay la yidhahdaa markaa? Waa inaan Axmed ka godaa. Allah yubaarik ya akhi, jazaaka Allah khayr. Waa caynkaa weeye. Ardaygaasi wuu iska kay qabtayoo jaaa Axmed, jaaa Muxamedun wa Axmeda ma jirta dee, waa khalad. Jaaa Muxamedun wa Axmedu. Bal hadda u fiirsa, haddaba haddaan ka fiirsanaya midaan khaldanayn waa inaan keenaaye. Caliyun lam yajlis walam yadhab, sax ma tahay? Caliyun lam yajlis walam yadhab, ka waran hadda? Caliyun lam yajlis walam yadhab, sax ma tahay? Caliyun lam yajlis walam yadhab, oo maxaa khaldan? Lamtaa la soo laba celiyey sidii kitaabka aan ku haysanay. Hayee, ku dhawaaq, saxda ku dhawaaq. Caliyun lam yajlis, ya Caliyun lam yajlis wayadhab. Jazaaka Allahu khayran. Alala ardaygaasina waxaan u malaynayaa maasha Allah inuu fahmaan u malaynaya. Haye sheekh, waxaad ka warantaa laba xaraf ma laysku cadfi karaa?
Ya xaraf iyo ficil ma laysku cadfi karaa? Layskuma cadfi karo. Haddaba xaraf iyo ismi ka warran, maadaa diidi kara kaa? Maxaa tidhi? Layskuma cadfi karo. Waaye, waaba war cusube. Maxaa laysku cadfi karaa? Bal noo sheeg waxa laysku cadfi karo. Laba ismi waa kow, laba ficil waa laba, ficil iyo ismi waa saddex. Nacam, Maxamed Cilmi, waxaan u malaynayaa beryahan, waxaan u malaynayaa inaad maadan ogeyn inaan kugu soo maqanahay. Waayahay, Maxamed Cilmi ayaynu kicinaynaa. Waxaad noo sheegtaa kaana wa akhawaatuhaa saw mafcuulun bihiga ma galaan oo ma rafciyaan? Kaana wa akhawaatuha horta maxay gelayeen? Ha, mafcuulun bihiga waan gartay. Kaana wa akhawaatuhaa maxay gelayeen? Mafcuulun bihiga ma gelayaan? Maxay gelayaan markaa? Kaana wa akhawaatuhaa ismiga iyo ficilka ayay gelayaan. Haye, waa xalqatu Zayd ibni Thaabit, soo maaha? Waayo, saaxiibka Maxamuud baan u malaynaya halkaa kaa dhegaysanaya. Maxamuud, ma waafaqsan tahay? Ma waafaqsanid inay ismigii iyo gelayaan iyo ficilka? Ma waafaqsanid, sow maaha? Bal haye, maxay gelayaan kaana wa akhawaatuha? Maxay gelayaan? Mubtadi iyo khabarkay gelayaan. Allahu akbar. Waa yahay, may kama iman karaan. Bal su-aashaan u bedelo Maxamed. Waa yahay, kaana wa akhawaatuha tira ahaan waa imisa? Waa 13, waa 13. Haye, mubtadiya khabarka markay galaan labadaba sow marfuuc kama dhigaan? Hee, keebaa marfuuca? Maxaa la yidhaha ka hore? Ma garanaya, mid horeeya mid dambeeya kala garan maaye, magaciisaan doonaya. Mubtadii baa horeeyo, marfuuc buu noqonaya. Yaana mansuub noqonaya? Khabarka dambaa mansuub noqonaya. Waay, kaana wa akhawaatuhaa ma ficilaa mise waa asmaa mise waa isku jir iyaga laftoodu? Kaana wa akhawaatuha maxaa tidhi? Waa asmaa. Ha, kaana wa akhawaatuha waa asmaa. Waaye, hay, xalqata Zayd ibni Thaabit, saaxiibkii waa waafaqsantihiin baan u malaynaya. Haye, kaana wa akhawaatuha maxay? Ninkaa ugu yar balan kicino. Kaana wa akhawaatuha dhammaantood ma wada ficilaa? Yaa waaye, Maxamed, ugu dambayn bal noo tiri kaana wa akhawaatuha. Waxaan u malaynayaa Maxamed meesha ma soo dhiganin su-aashii. Noo tiri bal kaana wa akhawaatuha, 13-ka noo sheeg, noo tiri. Waaye, xalqadda ayaa nasinaya Maxamed, isla xalqadda Zayd ibnu Thaabit. Maxamuud, nacam, istaag. Maxamuud baa ku bedelay Maxamedow. Haye, noo tiri markaa. Maxaa tidhi? Kaana, asbaxa, amsaa, ya dhalla, baata, saara, ya manfaka. Haye, maa fatia, maa barixa, ya maa barixa, maa daama. Wax yar baa kaa dhiman, Sheekh Maxamuud dhimane. Waxaad samaysaa, saddex ficil baan sheegayaa ka kaana waa akhawaatuha ku jira ii sheeg. Laysa waad wadataa. Waa yahay, waxaa kaama dhine. Xabad qura kaa dhiman, xabad qura. Adxaa, adxaa, maa zaalan oo ka dhimay miya? Okay, waxaad samaysaa Sheekh Maxamuud, su-aal fudud baan ku weydiinaya, aad u fudud. Daama bal mudaariceega noo keen. Ha, mudaaric kama yimaad, waa jaamid weeye, male mudaaric, waa sax waaye. Waxaad samaysaa anta saa'imun, bal kaana oo maadiya noogu dar. Anta saa'imun, kaana maadiya ku dar. Kaana oo kunta saa'iman weeye jawaabtu. Imaqla arday, haddii anta saa'imun kaana ku daran ku idhaa waa kunta saa'iman. Anta saa'imun, bal kaana oo amara haddana ku dar. Ha, kaana oo amara ku dar, kun saa'iman. Anta saa'imun, bal kaana oo mudaarica ku dar, ku dar. Ha, ya yakuunu saa'iman maya. Anta saa'imun ayaan kaanoo mudaarica inaad ku dartaan kaa rabaa. Ya Maasha Allah, Maxamed baa ka faa'iidayste. Waa culima, insha Allah cashirkeennii bartaasu maanta inoogu egyahay. Waxaan samayn doonaa